Shuun midka futada ka baxa ma naqaano anu.
Anigu shuun waxaan u hadda gabdhaha loo bixiyaa, gabadhii sharaf iyo magaca, gabadhii quruxda badan baa loo bixiya, weliba ee lul leh ee jinni leh baa shuun loo bixiya.
Bismillah, shuun waa la sheego kormeeba eewa.
Dee shuun anigu waxaa u garanayaa shuunka dee kan ragga ku yaala iyo dumar.
Shuun, shuun, subxaan Allah.
Isnaa eedada la yidhahdaa Shuun Maxamed Xasan. Mid kaloo aan qaraabo nahayna Shuun Cabdulaahi baa la yidhahdaa, laakiin reer koonfureedku bisqan bay u yaqaanaan.
Shuun maxaa taqaanaa?
Shuuna hada taas taas baa isweydiinayaan.
Maxaa la yidhahaa?
Shuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal dagalka soo dunida aad ka joogtaan, halkani waa maqal muuqaalbaayaha fogaangaadhka Ilaa TV. Ku soo dhawaada barnaamij urursan. Waxaan weydiinayaa su'aal dadka ku nool ku dhaqan hadda maaha, waa dadka ku nool xaafadda la Islii oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Su-aashaasi waxay odhanaysaa, alla maxay odhanaysaa su-aashaasi? Maxay odhanaysaa talo? Waxay odhanaysaa, shuun maxaa u taqaanaa? Ereyga la yidhaaha shuun maxaa adigu u taqaan? Dhammaantiin idinkoo mahadsan saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, qof kastoo waxaa u taqaanid afkaartaada nagula wadaag qaybta commentiga. Barnaamijkani waa barnaamij aan filayo inuu kala duwan yahay, bal dadku waxay kaga jawaabaan. Qaar baa yaabaya, qaar baa ka baqaya inay xitaa ma ogtahay yalaaligoodaan. Markaa soo dhawaada, aad baad mahadsanti saaxiibayaal. Soo dhow, magaca saddexan noo sheeg.
Daahir Cabdilaahi Muuse.
Daahir Cabdilaahi Muusow, waxaan rabaa magaca shuun la yidhaaho inaad moogtahay waxa u taqaano noo sheegto.
Magaca shuun la yidhaahdo waxaan u aqaanaa dee magac fiican oo gabdhaha loola baxo.
Sharaxaad ka bixi gabadha loo bixiya, say u eg tahay, noocay tahay, intaad ka garanaysa adoo halkaa eegaya.
Gabadha loo bixiyo waa gabadh dheer oo qurux badan, saan ku arki jiray, oo dee gabdhaha lagala baxay oo macnaha ugu muuqmuucaan markay halkaa tuban yihiin.
Midabkeesu egyahay?
Waa casaan. Shuundheerna waa loo bixiyaa.
Ya.
Shuundheerna waa loo bixiyaa.
Shuundheera?
Ha.
Qof reer baa shuundheer loo bixinaya?
Ya.
Qof weyn reer baa shuundheer loo bixinaya?
Ha, maxaa loogu bixin?
Adigu indhaha ma saarta?
Maxaa waa hadda haddayba joogaan.
Xaggay joogaan?
Haddaa doonaysa xitaa waa soo wareysan karnaa.
Waay, aad baad mahadsan.
Adaa mudan.
Bal saddexaad dadka u sheeg.
Daahir Cabdisalaan Xasan baa la yidhahdaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, dad badan aan soo weydiiyey. Diyaar mauta, Daahiro?
Ha.
Shuun baan rabaa inaad ii sheegto macnihiisa.
Shuun, wallaahi niyahow, shuun haddee waa kelmad Soomaali ah ee dadka qaarna cay bay u yaqaanaan, qaarna magac bay ula baxaan bo dadkay ula baxaan.
Adigu waxaa u taqaanaa bal sharax, dadka u sharax ku daawanaya.
Anigu waxaan u aqaanaa isnaa eedada la yidhahdaa Shuun Maxamed Xasan. Mid kaloo aan qaraabo nahayna Shuun Cabdulaahi baa la yidhahdaa, laakiin reer koonfureedku bisqan bay u yaqaanaan. Bisqanta timaha hoos ka soo baxa ee bisqanta la yidhahdaa reer koonfureedku u yaqaanaan.
Magac muxuu ahaa?
Cali Cali Jiraa la yidhahna.
Shuun maxaa u taqaanaa?
Shuun waxaan u aqaanaa midka dadka ka baxa oo dabada ka baxa. Shuun maxaa kaloo loo aqaanaa?
Shuun maxaa u taqaanaa? Sharax.
Shuun midka futada ka baxa ma aqaanaa anu.
Ya.
Ashuun ama shuun.
Shuun, shuun.
Shuun waxaan u naqaanaa midka dabada ka baxa, futada ka baxa oo meel eh Midka biniaadamka ka baxa baan aqaanaa, futada ka baxa ama raaca korkooda ka baxa.
oo ah muxuu yahay? Xaguu ka baxa baa tiri?
Shuun waxaan u aqaanaa midka dabada ka baxa, maxaa futada ka baxa. Adima shuun kalaa taqaantaa?
Aad baa mahadsan Cali.
Eh.
Magaca la yidhaha shuun baan rabaa inaad noo sharaxdo.
Shuun?
Ha, gabadh siyaag waa shuun loo bixiyaa. Adigu shuun maxaa u taqaanaa?
Anigu shuun waxaan u hadda gabdhaha loo bixiyaa, gabadhii sharaf iyo magaca, gabadhii quruxda badan baa loo bixiya, weliba ee lul leh ee jinni leh baa shuun loo bixiyaa. Waa la shubay, macnaha waa la kuunyey. Shuun horta haddaad maqasho waa la kuunyey weeye, waa la shumay gabadha, waa la shumaa, la qurux badanaa, la qurux lama yidhahdo. Waa la shumay, macnaha waa gabadha waa Waa maya, shuun waa gabadh waa la shumay oo wax weeye, waa naag qurux badan oo dee la kuunyey.
Gabadha shuban.
Waa la kuunyey, macnaha waa la amaantay. Dadkana hadda wuxuu ku hadlo anigu, laakiin waa la shubay. Waxaa la oran jiray hiblaayo, Allah, bismillahi raxmaan, hiblaayo waa anaa qurux badanoo waa dee qof walba wax ka sheegayo. Shuun waxaa loo bixin jiray gabadha quruxda badan ee lafta leh ee jinniga leh ee haybadda leh ee muuqataalka leh, shuun la yidhahdo, naagta muuqata.
Wax kale miyaad taqaanaa?
Hadaad adigu dhowr iyo toban dhowr ninoo garaafiyaa isla soo taagto, soo ka dhex buri maysid.
Anuu kabaha dhaadheer ma dheeriye.
Maya, waa dheertahay rag sidaa ragga uga dheer tahay bay iyana uga dheer tahay naagaha. Adiga ruuxaada saad ragga uga dheer tahay.
Shuun baa leeyahay.
Shuun baa la yidhahdaa markaa.
Jinniyad bay leedahay.
Jinni bay leedahay, qurux bay leedahay, haybad bay leedahay.
Gabadh shuun Gabadh shuun weligaa ma arta?
Maani oo reerahayga yaa lala baxaa. Shuun Axmed Xaaji Cumar baa jirta. Oo shuun waxaa jirta, maxaan ku dhahdaa, Siciid Abu Cabdibariid. Kun baanu leenahay shuun la yidhaho, kun baanu leenahay shuun la yidhahdo. Naagba naagtay ku qurux badan tahay shuunna loo yidhahdaaba annaga. Laakiin dad baa wax kale u yaqaana. Aanan halkaga sheegayn anigu.
Magacaygu horta waa Cabdisamed. Niyow, magaca shuun dee shuun anigu waxaa u garanayaa shuunka dee kan ragga ku yaala iyo dumarka iyo waxaas baa u garanayaa. Maani aniga shuun in qof u malay maayo in qof magaciisa yahay. Haddii kale wallaahi wax kale aan ka sheegana ma aqaana. Shuun dee waaba ceeb aniga dhankeena, waxaa waaye waa fadeexo.
Soo dhow, magaca saddexan ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ka bilaabo magaagay Eedin Xuseen Ali yare. Magaa intaasa leere.
Kor u qaad codka.
Eedin Xuseen.
Eedin Xuseen.
Haa.
Su'aal baan ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Hoobaana gorodow. Su'aalo hoobaana gorodow diyaaru.
Shuun maxaa u taqaanaa?
Bismillah, shuun wala sheego kormeeba eewa.
Shuun maxaa u taqaanaa shuun?
Wal eebeelankase shuun un higaan dhagan haan hob magaala ero. Shuun wal eebew. Wala sheego kormee.
Shuun hee?
Wala sheego kormee.
Wal shuun, ereyga shuun iyo maxaa u taqaanaa?
No, shuun maynkasaane ha wal eeb eho bani aadanka qeybtiis kumid e kiyaalan aleere kastay.
Ah, sax, waa mahadsantahay aadan.
Hay, adaa mudan.
Ha, niyo magaca shuun aad weydiiseen, niyo gabdho walba looma wada bixiyo. Horta in dhawitaan maba aragba gabdho shuun loo bixinayaba, ma u qalmo magacaaba. Gabdhihii hore jalaqsanaa ee dhexda yaraa ee kubka lahaa ee haddii Ilaahay ku idmayo dee indhaha soo jiidanaya maariinka ahaabaa loo bixiyaa shuun. Magaca shuun waa magac dadkii hore lahaayeen oo hadda in dhawtaba lama aragba dee qof loo bixinayo shuun ama shuun la dhahaaba. Marka waa gabdhaha jooh iyo joharad leh, maasha Allah.
Shuun, shuun, subxaan Allah. De waa shuun hadda qof ma qofa la yidhahda hadda shuun. Subxaan Allah, annaga waxa weye shuun maba la baxno, ma fahamte? Magacaas waa ka yaqisoonaya. Hadda adinku dad waaweyn baad la hor timaadeen, waxaas inaad weydiisiin shuun qof baa loo bixinayaa oo weliba ku yeeraya oo ma hebelow marka la dhoo dhawaaqaya. Acuudu billaah, weligay xitaa ma arkin. Subxaan Allah, ugu yaraan dee magac kaleetaan la bixi lahaa kolley haddaan ku aqliysto markii yaraa la ii baxshay.
Magaca saddexan ku bilow.
Khadar Ibraahim Muuse.
Su'aal baan ku weydiinaya. Shuun maxaa u taqaanaa?
Bismillaah. Shuun anigu reer waqooyi baan ka soo jeedaa. Waqooyiga magac gabdhaha loo bixiyo wey. Weliba old fashion, magacyadii hore de waqtigii hore gabdhaha loo bixin jiray magaca buu. Laakiin Soomaalidu waa kala lahjada duwan tahay. Koonfurta shuun waa cay baa looga yaqaana.
Waayahay, gabadh si Ya.
Meel caya ku aadan. Wax meel caya ka soo baxa baa koonfurta laga yidhahdaa shuun.
Waad mahadsanta.
Adaa mudan.
Shuun maxaa u taqaanaa? Sharax.
Shuun midka futada ka baxa ma naqaano anu.
Ya.
Ashuun ama shuun.
Shuun, shuun.
Shuun waxaan u naqaanaa midka dabada ka baxa, futada ka baxa.
Oo meel oo ah.
Eh?
Muxuu yahay?
Midka balaadinka ka baxa ma naqaanaa, futada ka baxa. Ama raaga korkooda ka baxa.
Xaguu ka baxa baa tiri?
Shuun. Shuun waxaan u aqaanaa midka dabada ka baxa, maxaa futada ka baxa. Adima shuun kalaa taqaantaa?
Aad baa mahadsantahay Cali.
Eh.